Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa wadajir maanta waxay degmada Moqokori uga dhagax dhigeen cisbitaalka guud ee degmada Moqokori ay yeelato, kaasi oo ku yimid isxilqaan dadka deegaanka ay sameeyeen si degmada Moqokori dadka ku nool ay u helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Axmed Maxamed Khaliif oo ka hadlay munaasabadda ayaa yidhi:
Mataqaanaa reer Moqokori maanta farxad degmada Moqokori u soo hoyatay waa maadaama madaxweynihii Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe maanta uu shalay ugu dhawaaqay in degmada Moqokori maaragtay ay degmo noqoto. Waxaan aad iyo aad mataqaana ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo kulli inta meesha joogto dhan, macnaha in maanta ay tahay maanta maalin oo aad iyo aad farxad u ah maanta, maadaama la dhagax dhigaa isbitaal, isbitaalkaas oo isbitaal weyn oo runtii haddaa fiiriso isbitaalka gobolka Hiiraan regionalka ka weyn markaa fiiriso. Marka insha Allahu waan soo dhaweynaynaa wasaaradda caafimaadka haddaan nahay. Waxaan kaloo aan rabay inta inaan uga faa'iidaysto fursaddan, maadaama degmadii shalay lagu dhawaaqay, maanta aniga lafteyda waxaan ka shaqeeyey in hay'adda SEF ay goob caafimaad oo MCH ah ay inta ka sii bilowdo oo lagu sii shaqeeyo. Inta geedyare waxaa leeyahay, inta geed weyn la taga geed yaraa la tagaa, in insha Allahu MCH kii magaaladan ku yaalay asiga laftiisa lagu shaqeeyo, base meeshaa noqoto degmadan inayna maaragtay ilaah hadduu yidhaa iyo inta ku xeeran la gaarsiiya caafimaadka. Intaasna waa ka shaqeey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabillahi towfiiq.
Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan oo dhagax dhiga kadib warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay qurbo joogta iyo guud ahaan dadka ku nool degmada Moqokori inay u istaagaan sidii degmadan ay u yeelan lahayd cisbitaalka maanta la dhagax dhigay, dhammaystirkiisana ay iskaa wax u qabso ugu dhammaystiri lahaayeen.
Waxaan rabaa degmada Moqokori, shalay carabka kuma adkii karin inaan idhahdo degmada Moqokori, laakiin hadda waa ku adkii karnaa. Ganacsatada eeg, hay-ada inoo kaalay iyo hebelow inoo kaalay, waxaas adduunku waa ka dhammaadeen. Isku tashi waxa la yidhaha in la suubiyo waa dadka reer Moqokori oo ama dalka jooga ama dibadda jooga, contributionka in ka qayb qaataana la rabaa, in la isku tashtaa la rabaa. Haddii tanu noo xallisato, mid kalena waa xallisan karaynaa. Waxaa la yidhahdaa ciidanka guusha waa la baraa, maamaahaa jirta oo dee meelaha cadow ka jilcan yaa la geliyaa. Dadku inay isku tashtaan oo ay dalkooda dib u dhistaan, dadka in la baraa loo baahan yahay. Waladeeru lacag inagu culusisa saari mayne, mid yaroo aad bixi kartaan bixiye, akoon u fura halkan degmadan, akoon ha loo furo. Haddaana qofka koowaad oo akoonkaa wax ku rida aanan noqonna, dadka oon ugu dhadhowow ku soo xigaan noqon doonaa haddii Alla. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan rabaa ayaama dhoweed waxaan aad rajo uga qabay istaydadda dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliya ka jira in ay cadowga nala naafay doonaan oo meelaha iyagu ay joogaan, ilaa cadowgu waa mobile, wuu nagu goobanayay mar walba, inta afarta koone isaga yimaado buu annaga culaysna saarayay. Si culaysku nooga kaco inay meelahay joogaan ka furi doonaan culaysyo, ma dhicin. Nimankaas deegaanka Soomaalida la yidhaah ee kelinka shanaad oo runtii aan isleeyahay gacanta dowladda Soomaaliya gacantii ku xigta ee aan helnay ayaga inay ahayd, baa wax midab Soomaaliyeed leh oo dowlad ama dowlad goboleed kuwii Soomaaliya laysku dhihi jira ha ahaadeen ama kuwii shanta Soomaaliya ka mid ahay ha ahaadeen, Ilaahay mahad xogaartay nimankaasaa ka jira. Waxaan rabaa inaan maanta dadka Soomaaliyeed u caddeeyo Hirshabeelle dagaalkii gabagabay gaarsiisay, maanta developmentay u soo jeesatay inay dibudhiskii dalka samayso ayay u soo degmo magacaabis, isbitaallo dhisid, maalmaha soo socdana kuwo kalaa dhismi doona haddii Alla.
Marka annaga xaalkeenna Ilaahay mahad wax ka gaarta, meeshaasuu marayaa maanta. Maanta meeshaasuu joogaa. Waxaan maanta maraynaa inaan ka fekerno mahaddaas Allay u sugnaatay, inaan ka fekerno war halkan ma isbitaalay ku habboon tahay, halkani ma degmay ku habboon tahay, halkani maxay ku habboon tahay, maxay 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 maxay. Meeshaan maanta maraynaa mahaddaa Rabbigay u sugnaatay. Madaxweynaha dowlad goboleedkan waxaan uga mahad celinayaa in badan aragtida maanta meesha aan taagannahay. Yacnii dadka emotionalka noqda oo xoogaa wax ka soo aanan ahayn, ma markii horaan midhaa askari ahaaye, ma qiyaasi karo damiirkayga maanta siduu yahay, ma qiyaasi karo. Madaxweyne, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaa la yidhahdaa qofku hadduu waajibkiisa qabsado waa shukri calaa waajibaa dadku yidhaahdaa. Ma ahe qofkii wax qabto waa in loo mahad celiyo. Madaxweyne, waa kuu mahad celinaynaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay. Wuxuu u mahad celiyey bulshada degmada Moqokori, waxa uuna dhanka kale uu ballan qaaday in dowlad goboleedka Hirshabeelle sida muuqata howlgalkii Al-Shabaab looga saarayay Hirshabeelle gabagaba uu marayo, islamarkaana haatan ay u weecan doonaan dhanka horumarinta dadka iyo deegaanka.
Runtii waa maalin kaloo farxaddeeda leh. Shalay haddaan u xafladayhaynay ku dhawaaqidii degmada Moqokori, maantana waxaan u xafladeeyhaynaa horumarkeedii iyo isbitaalkii guud ee degmada Moqokori inaan dhagax dhigno. Iyadana Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa guud ahaan inaan u mahad celiyo bulshada Hirshabeelle dadaalka nimankan khawaarijta culayskooda laysaga dulqaaday. Waad ogtihiin, muddo kooban ka hor ma suuragelin intaanoo mas-uuliyiin iyo bulshadan inay isu yimaadiin. Maxaa dadka u dana inay ka hadlaan ma awoodi karin. Ilaah ayaa mahaddaas iska leh. Haddaan naf iyo maal lagu weylahayna culaysku waa sii jiri lahay. Waa lagu dhiiraday, naf iyo maalaa lagu waayey, dad badanoo qiimi badanaa dhintay, dad badanoo qiimi badanaa dhaawacmay, laakiin kuwo badanay iyagu dilaayeen si dulmiyana ku dilaayeen, kuwaanu si xaqahay ku dhinteen. Gurigiisaa qofta loogu tegaayey masaajidka iriddiisa meel la aada masaajidka uu khayr badane, qof masaajid ka aada ee 9 saaca oo soo kacdaa masaajidka in lagu sugaa lagu dilaayay. Dhimasho qoftii wakhtigeed galaa dhimatay, annagana waa u ducaynaynaa. Ilaahay maaragtay inta dhimatay jannaha siiyaan leenahay. Maanta laakiin xornimada lagu naaloonaayo waxaa keenay juhdiga iyo dadaalka qof waliba gacantay ka geysa, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inta dhiman in lasii dhammaystiro. Hirshabeelle culaysku waa sii yaaradow hayaa, maalinba maalin ka dambeeyo guulaa la sii gaarayaa. Runtii cod kasta ee gacan ka geysatana waa mahadsantaan leenahay. Aan dhammaystirno cadowga inta ka dhiman haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa iyagana reer Hirshabeelle haddii cadowga leeska dulqaada culayskiisa inaan horumarkii ka shaqayno. 15 sana deegaankan horumar waa loo diiday, isbitaalaan loo oggolayn, isgoolaan loo oggolayn, wax loo oggolaay haba yaraatee ma jirin. Kaliya in wax laga qaatay aheeday. Waxaan rabaa marka dadka deegaanka inaan ugu baaqo, shalay lacagtii shakhsiyaad iyadii ka qaataan jeebka ku ridi jireen, oon ognahay bilna inay xoolo idinka qaadaayeen, bilna ay qoyska iyo qof qof u tiriyaan, ay lacag iyadii ku qoraan jeebka ku ridanaayeen, ay jeebka ku ridanaayeen. Waxaan rabnaa lacagtaas shalay nin jeebka uu ku ridanaayey culayska maanta inta waa ka yarya khawaarijtii waxaad sii jirteen wax ka yar 50% ku bixiya horumarka oo deegaanadiinna ku horumarsada. Waan ognahay wax badanay dadkan ka qaadaayeene, wixii 50% kale haddaan ku horumarsanno deegaankayna waa la hubaa muddo kooban oo horumar dhaba ku gaari doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ee aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa ayagana hay-ada inaan ugu baaqo, Hirshabeelle dib u xurayn aad u ballaarana ka socoto. Waxaan rabnaa barnaamijkii xasilinta ma hayno muuqaal dhaba iyo wax qabad muuqda ma hayna. Waxaan rabnaa hay-aduhu inay deegaanada la xoreeyey, hadday ceelashii la duuga tahay, hadday isgoolaadkii muddada dheer xirraayeen tahay, hadday tahay MCH-yadii, hadday tahay isgoolaadkii, saldhigyadii, in dib loo wada howlgeliyaan rabnaa. Annagu diyaar waxaan u nahay dib u xorayntana inaan sii wadno, horumarkii iyo noloshii bini'aadamkana in maaragtaa si caadi ay ku soo naqataan rabnaahe. Waxaan rabnaa barnaamijka la yidhaahdo dib u xuraynta hadday dhacdo xasilinta inay daba socotaan rabnaahe.
Wasiirka arrimaha gudahana waa ila jiryahay. Arrintaas waxaan rabnaa si deg dega degmooyinka la xoreeyey in wax looga qabto, gaar ahaan in lala soo gaaro iyadana raashin iyo daawo wixii suuragelaayo. Dadka dhibaatay u geysteen aan yarayn, ceelkana waa ka duugayaan, wixii yaalna magaalada horay u qaadanayeen, qaarna waaba gubaayeen. Wixii baqaar yiilay qaateen oo raashinahay, guryahay dab ku qabteen. Hadda ummaddaas waa dareemi kartiina, qorraxday ummaddii tuurantahay, cid kasta gacan ka geysan kartaa ka geysato. Annaguna waa isku dhinac wadi doonnaa dib u xoraynta haddii lay raalli ka noqdo, iyo dibudejinta iyo dibudhiska, insha Allah, haddii lay raalli ka noqdo.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Kalsan, degmada Moqokori.